Shirkaas caawa la saxeexay, saxaafaddana waa laga soo daayey. Kole isagoo tafatirana saxaafadda waa lala socodsiinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo shirkan marti. Halkan waxaa joogay muddo 2 maalmooda laba wafdi oo ka kala kooban dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirar ayay halkan maxaanku dhahda ay ku lahaayeen bisha 28-keedii iyo maanta bisha 29 tahay. Shirarkaasi caawa way soo gebagaboobeen, waxayna ku soo gebagaboobeen in heshiis laga gaadhay, heshiiskaasoo ah labada dowladood ilaa muddo dheerahoo 2012-kii shirar baa soo socday, wadahadallo fara badan baa la galay. Shirarkaasi markaa ahamiyadooda iyo ujeedadooda waxayd in dib loo shirarkii muddada soo socday, xaaladaha iminka maanta jirana maxaanku dhahda lagu daray in hore loo socdo, wixii heshiisyahaa ee hore loo jiray iyo kuwii dambe iminka la gaadhana in howlahooda la fuliyo. Waxaa aad iyo aad guddi farsamo oo laba wasaaradii la socday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradii la socday Madaxweyne Muuse Biixi iyo xubno kale oo la taliyayaashoodii labada xubnood ee loo magacaabay maxaanku dhahday inay ka shaqeeyeen Somaliland iyo Soomaaliya, ee midna Madaxweyne Muuse Biixi uu magacaabay Adna Aadan iyo ergeyga uu magacaabay Cabdikariin magacaabay madaxweynaha Soomaaliya ayaa iyaguna wehelinayay. Shirkaas caawa la saxeexay, saxaafaddana waa laga soo daayey. Kole isagoo tafatirana saxaafadda waa lala socodsiinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo shirkan martigeliyey. Madaxweynayaashu intay wada hadlayeenna goobjoog ka ahaa, wasiirada labada dhinac la socdana maxaanku dhahday ku qaabilay qasrigiisa, caawana gurigiisa maxaanku dhahday qasriga madaxtooyada ayaa lagu soo gebagabeeyey, lagu saxeexayo, goobjoog buu ku ahaa. Wufuuddii ka socotay Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh la socotayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Heshiiska waxaa saxeexay labada wasiire daakhiliye, iminkana aan halkan wada joogno. Wasiire daakhiligana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo wafdigiisii kale. Waxay tilmaamaysaa harumar iyo maxaanku dhahdaye iskaashi laba daloo jaara oo dee mar walba howla ay ka dhexeeyaan, inay mar walbana danahoodana ka wada hadlaan, wixii horumarka iyo nabadgelyada ku saabsanna ay ka wada heshiiyaan. Aad iyo aad.